Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo lagu wado inuu ka degto magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, iyo saaragii ugu horeeyey ee weji ka weji ah oo madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland ay yeelanayaan, iyada oo ay shacabku la socdaan kulankooda. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey kulankaas madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland lagu wado inay ku yeeshaan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Goorma ayuu madaxweyne Axmed Madoobe u tegayaa magaalada Garowe? Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada AMISOM oo howlgal kula wareegay deegaanka Sabiib iyo Caanoole iyo ciidamada huwanta u daatay godad maleeshiyada Al-Shabaab ay ka qoteen deegaankaasi. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Waxaan idin la wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey howlgallada culus ee ka socda Shabeellada Hoose. Isla mid waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeena ku daawan doontaan macluumaadkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarka laga toogtay iyo xisbiyadii ugu badnaa oo ka hor yimaaday qodobo ka soo baxay shirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku qabtay magaalada Muqdisho, iyo baarlamaanka Soomaaliya oo galayo fasax xilli uu la kulmayo eedeemo culculus. Wararkaas iyo wixii nagu soo kordhay ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkan ayaanu gudageli doonaa. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir adigoo subscribe saaranayo barteen YouTube korkumanayo wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh oo aanu goor walba halkan kusoo baahino. Waa hagaag, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Wararkeena waxaanu maanta ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Wararkeena waxaanu maanta ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey xogaha la xiriira madaxweynaha maamulka Jubbaland oo tegayo magaalada Garowe. Siday warinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa markii ugu horeysay yeelanayo kulan dadku og yihiin tan iyo markii uu go'ay xiriirkooda siyaasadeed oo ay isku qoonsadeen doorashadii dalka ka dhacday 2022-kii. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa la xaqiijiyey in maalinta berita uu ku wajahan yahay magaalada Garowe, isaga oo kulan la yeelan doono madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Booqashadan madaxweyne Axmed Madoobe ayaa bilow u ah soo celinta xiriirka wada shaqeyneed ee Puntland iyo Jubbaland iyo sidii labada dhinac ay u mideyn lahaayeen dadaalkooda badbaadinta dowladnimada Soomaaliya oo dad badan ay u arkaan mid hadda qar ka laalaada. Haddaba labada nin ayaa hore isugu soo arkay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo kulamo dadweynaha laga qariyay ay ku yeesheen, waxaana ay gorfeeyeen xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Qorshuhu waxa uu yahay in Garowe lagu dhiso isbaheysi weyn oo ka dhana Xasan Sheekh, iyada oo dhowaana magaalada Garowe uu ku qabsoomi doono shir weyn oo dhammaan mucaaradku ay yeelan doonaan, shirkaasi oo lagu gorfeyn doono xaaladda siyaasadda wadanka iyo sidii looga badbaadin lahaa kooxda talada heese ee Xasan Sheekh oo ay u arkaan xubnaha mucaaradka in Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay hadda dalka haadaan ay kasii ridayaan, sida ay qabaan dhinacyada mucaaradka oo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ku jiraan. Geeska kaleetana, deegaanka Sabiib iyo Caanoole oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan maanta waxaa ka dhacday wax la yaab leh, kadib markii ciidamada huwanta oo garab ka helaya ciidamada howlgalka AUSOM ay u daateen fariisimo maleeshiyaadka kooxda argixisada ay ku lahaayeen deegaankaasi. Halkaasina cashir lamilawaana ayaa loogu dhigay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada kale ee garabka ay ka helayeen howlgalka AUSOM ayaa la sheegay inay u suura gashay inay si buuxda ugula wareegaan deegaanadaasi oo dhowaan ay soo galeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa suura gashay in si buuxda ciidanku ay gacanta ugu dhigeen, laakiin arrimaha la yaab kale waxaa ka mid ah in ciidamadu ay galeen godad maleeshiyada Al-Shabaab ay ka qoteen deegaanka, islamarkaasina ay u arkayeen inay kaga dhuuman karaan xabadda kaga imaanaysa dhinaca ciidanka qaranka. Waxaana tani ay keentay in ay ugu dambeyntii maleeshiyadu godadku isku hayn weyday, sidaasina ay kaga baxday. Waxa ay sababtay inay si buuxdo deegaankaasi gacanta ugu galo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo saaxiibada caalamiga gacan ka helaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna dhabarka ayaa laga toogtay. Siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno xisbiyadii ugu badnaa ayaa hal mar ka hor yimaaday. Haddaba waxaa la leeyahay xisbiyadii ugu badnaa ayaa ka hor yimaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ilaa iyo 10 xisbi siyaasadeed oo ku mideysan isbahaysiga cadaaladda iyo rajo soo celinta ayaa soo saaray bayaan culus oo ku aadan xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan khilaafka ka taagan doorashooyinka 2026. Xisbiyadan ayaa ugu horeyntii si weyn uga hor yimaaday qodobada ka soo baxay gogashii wadatashiga qaran ee uu dhowaan magaalada Muqdisho ku qabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo laga soo Saaray warmurtiyeed ka koobnaa qodobo dhowr ah sida arrimaha doorashooyinka, ilaalinta midnimada dalka, dhamaystirka dastuurka oo muran xoogan uu ka taagan yahay. Gogoshu waxay isla qaadatay in doorasho dadban nuuc kasta oo ay tahay aanaan dib loogu noqon karin, iyada oo laga ambaqaadayo khibradda dhanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ee maamulada Somaliland iyo Puntland. Gogoshu waxay hoosta ka xariiqday in si degdega loo qabto doorasho dowladaha hoose ee deegaanada kala duwan ee dalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ama warmurtiyeedka ka soo baxay shirka golaha. Haddaba ama gogasha wadatashiga qaran. Haddaba 10-kan xisbi ee haatan soo saaray bayaanka ayaa cambaareen kulal kala duldhacay Villa Soomaaliya, waxaana ay eedeen ay ku eedeeyeen ama arrimo badan ay ku eedeeyeen Villa Soomaaliya kadib kulan ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Waxa ay ku tilmaameen mid noqotay gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhigay mid sharci dara, islamarkaasina ka leexatay heshiisyadii siyaasadeed ee horey ummadda Soomaaliyeed u gaartay, isuna bedelay shirkii madaxweynuhu uu qabtay shir madal hal xisbi ku eg. Ururadan ayaa sidoo kale ku baaqay midnimo siyaasadeed, doorasho loo dhan yahay iyo ilaalinta dastuurka u yaala dalka oo ay sheegeen in horey uu u laalay Xasan Sheekh. Waxaa kale oo ay si adag u cambaareeyeen weerar ay sheegeen in lagu hayo ururada siyaasadda ee sharciga ah iyo weliba abuurista xisbiya been abuur ah, siday hadalku dhigeen. Tani ayaa ka dhigan dharbaxo kulul oo kooxda Xasan Sheekh ku dhacday, waxaana ay kala kulmayeen xisbiyadii iska diiwaan geliyey guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Baarlamaanka Soomaaliya maalinta beritaa fasax ayuu galayaa. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa galayo fasax dheer, iyada oo haatan dalku uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo aad u cakiran, taasi oo ka dhalatay hanaanka doorashooyinka ee wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka oo ah laba qodob oo laysku hayo. Guddoonka labada gole oo maanta soo saaray bayaan ayaa ku dhawaaqay in kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka lasoo xiri doono biri oo Axad ah, kuna beegan 22-ka bisha Juun, waxaana ay qaarkood aan ilaada qoraalkooda ku caddeeyeen in xildhibaanada iyo sanatarada ay geli doonaan fasax 2 bil ah. Sidoo kale isla qoraalka ayaa lagu sheegay in baarlamaanku uu dib isugu soo noqon doono 22-ka bisha Agosto sanadkan, markaasi oo dib usii ambaqaadis lagu sameyn doono shaqooyinka horyaala baarlamaanka. Sidoo kale xildhibaanada ayaa looga mahad celiyey shaqooyinkii ay qabteen kalfadhigan, walow baarlamaanka lagu eedeeyay in uu inta lagu guda jiray kalfadhigan uu hareeyey arrimo ku saabsan buuq dhexdooda ah iyo u baaqasho kooram la-aan kulamo badan oo baarlamaanka. Marka waxaa la leeyahay baarlamaanku hadda kulamadoodii caadiga ayaa dib ugu bilaaban doono marka ay soo laabtaan, iyadoo qodobo muhiim ah iyo arrimo xasaasi ah ka wada hadli doono. Laakiin waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo dalku uu galayo waqtiga markaas maxaa dhacay, laakiin wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dalku uu galayo xaalad xasaasi ah oo siyaasadeed, isla markaasina mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dhamaaday. Isku soo wada duub ee kulamada baarlamaanka ayaa indhaha lagu hayay qodobada kasoo bixi doona. Wararkaasi oo idil aragtida hoos noogu reeb. Guud ahaan wararkeena waa naga nabadgelyo.